بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Laba qolo oo kala ah reer Banu Xaaris oo reer Awsa iyo reer Bani Salama oo reer Khasraja yaa waxay damcaan inay wax fashiliyaan. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inaga warran wuxuu yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. Laba qolo oo kale ah maarata reer Bani Xaaris oo reer Awsa iyo reer Bani Salama oo reer Khasraja yaa waxay damceen inay qorshaha fashiliyaan maarata oo dagaalka ay khalkhal geliyaan muuminiinta dagaalka ay ku jiraan. Arrintaasi marka aayaddu inaga warramaysaa inay damceen inay maaragtay fashiliyaan, laakiin Ilaah baa muuminiinta weli u ah. Muuminiintuna Ilaahoodii abuuray ha tawakuleen aahey, guushuna iyagay raacayaan. Kuwan munaafiqiintaana waxay la kulmayaan jab iyo khasaare la kulmayaan. Muslimiintu waxay degeen iyagoo maaragtay buurta maaragtay Uxud dhabarka ku haya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu geliyey yacni dagaalka maaragtay heeganka koowaad buu geliyey. Wuxuu u diyaariyey safsaf koox dagaalyahan ah oo aada u diyaarsan, tiradooduna ay dhan tahay 50 dagaalyahan. Yaa waxaa loo xil saaray arrin ku saabsan in ay buurta maaragtay xagga maaragtay koonfure waqooyin koonfureed ee webiga maaragtay qanaalka inay halkaas ayna ka dhaqaaqin oo ay halkaa makansadaan. Yaa amarkaasaa la siiyey. Waxaana madax looga dhigay Cabdullaahi binu Jubayr binu Numcaan al Ansaari oo reer Aws ahaa oo reer Beder ahaa. Buurta waagida waxaa loo aqoonsaday magaceeda buurtii maaragtay Ramaad. Meesha ay maaragtay muslimiinta u ah maaragtay hogaamintooda, barta hogaamintooda yee waxay ka ahayd dhinaca koonfureed ee qurax ka soo bax, oo waxay u jirtay 150 mitir meesha maaragtay barta hogaaminta ciidamada islaamka. Qolada buurta maaragtay Ramaado la fadhiisiyey ee nabigu fadhiisiyey waajibkuu siiyana waa kankadii. Wuxuu yidhi: waa inaan dhabar jebinna lagu suubinin, idinku sina meeshiina uga dhaqaaqina, waxaad naga ilaalisaan dhabarka naga xagga dhabar xagga dambe naga ilaaliya. Xitaa haddaad aragtaan annakoo nala dilaya ha noo imanina, ha noo gargaarina. Haddaad aragtaan annakoo intaan gaaladii jebinay qaniimadii la qaybsanayana ha imanina. Meesha aad joogtaan marna sina ugama soo dhaqaaqi kartaan. Waxaad ku soo dhaqaaqi kartaan markii anigu maaragtay aan dad idiin soo diro oo amar aan idinsoo siiyo, laakiin inta kale halkiina makansanaada. Qolyaha waxaa la siiyey amar militari buu siiyey nabiga calayhi salatu wasalaam oo adag oo cad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qorsheeyey dagaalkaas qaab dagaal buu u qorsheeyey, oo dhinaca midigta wuxuu mas-uul uga dhigay Mundir bin Camar, dhinaca bidixdana Zubayr bin Cawaam oo uu gacan siinaya Miqdaam bin Aswad ninkii odhan jiray. Waajib kale Zubayr la siiyey waxay ahayd inuu isha ku hayo fardaha maaragtay Khaalid bin Waliid oo markaas gaalada maaragtay la safnaa. Wuxuu kaloo nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam qaab dagaala oo tactica ah oo ah raacii hore iyo raacii dambe inta uu sameeyey. Waa balaan maaragtay cajiiba oo xagga military markii la fiiriyo aada u sarreeya. Qaabka uu nabigu u qorsheeyey dagaalka Ma u malayn maayo, yacni nin kasta oo military ah oo military iyo tacticada wax ka yaqaana, istaraatiijiyada military ka yaqaano, siduu nabigu u qorsheeyey nin u qorsheyn kara inuu jiro u malayn maayo. Xitaa haddii la fiiriyo doctoroonada maaragtay militariga ee dagaalka, qaabka uu nabigu u diyaariyey wax u diyaarin karaa ma jiraan ilaa yoomina haada haddii la fiiriyo, oo waqti haddii aan ku jirno casriga ah oo wax walba horu mareen. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam barta hogaaminta uu ka sameeyey meel kore oo markaas cadowga hoostiisa uu yahay oo caasaartu markaa uu ka haysto. Waqtigu wuxuu ahaa maalin sabti ah oo maaragtay bishii Shuwaal ah oo sanadkuna sanadkii saddexaad hijriyada ah. Bishii Shuwaalna maalinta 7ay ahayd. Wuxuu kaloo nabigu amray calayhi salaatu wasalaam dagaalka inayna bilaabin ilaa isaga uu amro oo laga helo maaragtay amarkii dagaalka. Wuxuu kaloo ku booriyey saxaabadiisii inay si fiican u dagaalamaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam seef buu kor u qaaday, markaasu wuxuu yidhi: "Maanta seeftan xaqeeda yaa siinaya?" Rag baa markaa istaagay oo waxaa ka mid ah raggaas Cali bin Abi Taalib, Zubayr bin Cawaam, Cumar bin Khadaab, raggaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo istaagay oo raggaa ka mid ahaa maaragtay ninkii la odhan jiray Abudajaana Samaak bin Kharshan. Markaas wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, seefta xaqeedu muxuu yahay?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Seefta xaqeedu waxaa weeyaan cadowga inaad kurka kaga gurto ilaa ay soo laabato seeftu." Markaasu wuxuu yidhi: "Anigaa xaqeeda qaadaya, rasuulka Ilaahayow." Nabigu markaasuu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa la odhan jiray maaragtay Abudajaana wuxuu ahaa nin geesi ah oo dagaalka lagu yaqaano oo xitaa koox buu iska watay dagaalyahana, marka nin macruufu ku ah xagga dagaalka. Gaalada maarata ciidankoodii iyaguna way habeeyeen oo waxaa hogaaminayey Abi Sufyaan bin Xarbi hogaaminayey. Dhinaca midigtaana waxay u xil saareen Khaalid bin Waliid, ciidamada gaalada oo markaas isna maaragtay hogaamiyaashii waaweyn ku jiray. Dhinaca bidixdana waxay u xil saareen Cakrama bin Abijahal iyay u xil saareen. Ciidanka lugta waxay u xil saareen Safwaan bin Umaya u xil saareen. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhoolatus siyaasadeed oo ay samaynayaan maarata Qurayshi. Dagaalku intuusan bilaabanin ka hor yaa Quraysh waxay damcday inay muslimiinta kala jebiso oo dhexdooda khilaaf ay ku abuuraan. Abi Sufyaan yaa wuxuu u soo diray rag buu u soo diray reer oo ansaarta u soo dirayo, oo wuxuu yidhi: "Ansaarey, annaka iyo maayaradano isu kaya daaya, annaku dagaalkiina uma baahnin haddaad tihiin ansaar." Arrintaa maarata Abu Sufyaan u soo diray ansaarta u soo sheegay oo ah inay goobta dagaal ka baxaan oo isu daayaan maarata Quraysh la isu daayo, ansaari way ka diiday oo gaashaankay ku dhufatay. Marka diidmo qayaxan bay yay ugu soo jawaabeen arrintaas maarata Abi Sufyaan, oo waxaa tusay wax walba maaragtay iimaanku inuu ka xoog badan yahay. Waxaa soo dhowaaday saacaddii dagaalku bilaabmi lahaa. Qolo walba way isu diyaarisay. Quraysh markaas haddana waxay sameeyeen muxaawalo kale oo ay rabaan inay muslimiinta ku dhaawacaan. Waxaa kaloo jiray nin khaa'ina oo Abaa Caamir la yidhaah oo faasiqa, magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdi Camar baa la odhan jiray binu Sayfi. Nabigu kaa wuxuu ku magacaabay faasiq inuu yahay. Wakhtigii jaahiliyana dadka qolyaha reer Aws yuu wuxuu madaxu ahaa. Islaamku markuu yimidna nebigu ka soo horjeestay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu damcay inuu ku beer laxawsado qolada reer Aws, ninkaa la maarata Abu Caamir, laakiin way ka diideen, gaashaankayna ku dhufteen maarata qorshihiisii iyo wuxuu u soo jeediyey. Labadii muxaawalo oo Quraysh ay dabceen inay muslimiinta maarata ku khalkhalgeliyaan ama ay ku kala firdhiyaan, labadii way fashilmeen. Marka balaankii Qurayshi saas labadii ay ku fashilmeen. Waxaa kaloo dagaalkaas Quraysh qayb ka qaatay dumarkii reer Qureysheed oo ay ka mid tahay Hinda bintu Cutba oo ahayd Abi Sufyaan xaaskiisii, iyo dumar kale oo waxay la socdeen, yacni Qurayshtay la socdeen, gaaladay la socdeen, waxayna garaacayeen durbaanka, wayna heesayeen.
Wayna goobamayaan ciidankooda. Waxyaalaha ay ku heesayeen waxaa ka mid ahaa reer maaragtay Cabdidaarow, maanta waxaa laydinka fadhiyaa guul inaad soo hoysaan. Tirsiya caynkaas oo kale yay wadeen. Waxaa bilowday dagaalkii oo sida waagaa qaabka dagaalka marka hore intaan dagaalka la bilaabin, laba nin baa la isku carin jiray oo isu soo bixi jiray oo la fiirin jiray kii guusha soo hooya. Xagga gaalada waxaa ka soo baxay ninkii calanka gaalada u siday oo Dalxa ahaa, binu Abi Dalxa, oo nin geesi ahaa, dagaalyahana ahaa. Muslimiintu ninkan waxay ku magacaabi jireen wankii maaragtay guutada yay ku magacaabi jireen, oo nin macruuf u ahaa. Wuxuu u soo baxay isagoo awr fuushan oo yidhi: "Ii soo baxa." Zubayr baa u soo baxay, Ilaahay raalli ka noqdee. Sida libaaxu geela ugu boodo yuu ugu soo booday Zubayr, halkaa uu dhulka dhigay oo halkaa uu ku dilay. Nabigu arrintaa aad buu ugu farxay, ilaan wuu u jeedaaye. Markay muslimiintii arkeen jabka ku dhacay ninkaas, yay ku dhufteen: "Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar." Nabiguna calayh isalaatu wasalaam Zubayr buu ammaanay oo wuxuu idhi: nebi kasta wuxuu leeyahay dad u gargaara. Ahay, ana gargaarayaashaydii waa Zubayr buu yidhi. Nabigaasuu yidhi hadalkaasuu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Arrintaas muslimiinta waxay u siyaasay mooraal bay u siyaasay iyo guul.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.